Axmed Madoobe iyo Deni, Imaaraad baa awal meesha ku hayay. Imaaraadkiina dowladda Soomaaliya meesha laga hayay batay ogaatay, iska ceerisay macnaha. Marka geedkay hergelayeen baa salka ka go'ay, inay yimaadiinna dantaa ku qasabtay macnaha.
Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waxay wadaa gaadhi gacan ama keeryoone neef geela aanu ku qaadno. Keeryoone laguma qaadi karo, waxa weeye neef geela gaadhi gacan laguma qaadi karo. Waa doorasho khasab iyo shana, qof iyo codalka kama dhici karto.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la horgeeyey shan cutub oo dastuurka ah, taasi oo la rabo in dood adag ay ka yeeshaan xilli toddobaadkan la filayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo gogosha golaha mustaqbalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu fidiyey, taasi oo xubnaha mucaaradka ah shuruudda koowaad ay ku xidheen ay ahayd in gebi ahaanba dowladdu ay joojiso wax ka beddelka dastuurka haddii ay doonayso in shirkaasi uu qabsoomo. Maalinkii ee baarlamaanka lagu qaybiyey shanta cutub, waxaa fadhigaasi uu ahay mid uu ku soo xirmay buuq iyo gacan ka hadal, iyadoo xildhibaanada qaar ka mid ah ay si weyn u diidanayeen in cutubyada dastuurka ee shanta ah dib loo qaybiyo, horena qaarkoodba ay gebi ahaanba dastuurka u diidanayeen in laga doodo oo wax laga bedelo. Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay, iyagoo markaasi ka hadlay gogashaasi in ay qabsoonto iyo sidoo kale waxyaabaha laga filayo. Waxay sidoo kale shacabkani aad uga hadleen buuqii ka dhacay baarlamaanka, iyagoo ku tilmaamay in maalinkaasi wax baarlamaanka ka dhacay ahaayeen wax laga baaqsan karay.
Maalin dhoweed golaha baarlamaanka waxaa ka dhacay aadaan ugu jeednay shan cutub oo ay la soo shartageen tiimka Axmed Madoobe, tiimka Aadan Madoobe. Ayadana waxaan dhihi lahaa shantaas cutub waxay ahaayeen shan cutub oo dalka u horseedeyso nidaam darro, u horseedeyso oo kalsooni xumo u horseedeyso oo siyaasadda kala dhantaalayso ayaan u arkaa shantaas cutub. Waxaan kaloo ma taqaannaa ii sheeg oo haddeertaan oo nagu maqaala oo aan maqalnay in xildhibaanadii oo ayaan dhexdaas oo diiday arrintaas shantaas cutub in la ansixiyo diiday, in hadda ayaga laga dhigay warqado, laga dhigay jagbondiyada ku dhow golaha baarlamaanka. Ninka foodada kiciyna waa naqaanaa, waxaa waaye wasiirka amniga waaye, wasiir Fartaag. Ninka uu feeri rabana waxaa waaye waa Xasan Firimbi. Asagina ma taqaannaa ii sheeg cadaalad darro awgeed lagama dhigin warqad, lagama dhigin. Aadaan uga xunna taas inay dhacdo.
Dalku wuxuu diyaar garoobayaa doorasho, Nimcoy. Marka waxaan odhan karaa dastuurkii khasab in laga noqdo horta isaga waa mid waxa weeye biyo kama dhibcaana. Sida saxda aynu ognahay, Soomaaliya doorasho wada oggola inay ka dhacdo afartii sanaba mar baa la qorsheeyey. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waxay wadaa gaadhi gacan ama keeryoone neef geela aanu ku qaadno. Keeryoone laguma qaadi karo, waxa weeye neef geela gaadhi gacan laguma qaadi karo. Waa doorasho khasab iyo shana, qof iyo codalka kama dhici karto. Haddii bahasha talada la barxo, dowladduna ay bahasha dhulka dhigto, iyaguna ay wax ka tanaasulaan, Axmed iyo Deni iyo qolahan mucaaradku ay wax ka tanaasulaan, in meel dhexe la isugu yimaado, waxa weeye taladii Soomaaliyeed iyagay gacanta ugu jirtaa. Weliba si gaara waxaan ula hadlayaa madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, maadaamaanu isku xaafad nahay. Waxaan leeyahay adeerayaalo, waxba tari mayso in waxa weeye la xanaaqo, afka la buuro. Caasimaddii Soomaaliyeed waa lama huraan, waana Xamar.
Fikirkeyga mayaan aaminsanahay inay dastuurka ay ka tanaasuleen. Marka waxaa fiican dowladda inay waxaas dastuurkaas dhanba gebi ahaan inay iska dhaafto, faraha ka qaado, gogosha in la dhigo, in macnaa wadahadalkan iyo dib u heshiisiinta in la wado, in dowladda iyo mucaaradka iyo maamul goboleedka waxay isku haayaan in gebi ahaan faraha laga wada qaado. Soomaalina macnaa nabaday rabtaa, in wadahadal iyo nabad iyo horumar in loo la sameeyaa wanaagsan oo qurux badan.
Horta xayimada baarlamaanka haddaa ku hormaro, baarlamaanku hadda waa ayaan dhexdaas way fiicnaayeenoo wanaaggii u hiilinayeen, laakiin hadda inay xumaanta u hiilinayaan soo baxay macnaha. Dastuurkana waddankan dastuurku meel gaara inaan ka baxno waa waajib. In laakiin dad kale ay wax noo yeeriyaan oo baarlamaankii taleefon inta loo dira la yidhahdo baarlamaanka baan berri tegaya, buuq samee, waa ceeb. Waa qaldan yihin mucaaradku sideedaba, olli olli way qaldaneen, haddana way qaldan yihin macnaha, because waxaa weeye adoo wanaag u jeeda baa xumaan u ordayaan. Waddankan ayagaa iska leh, waddanka inay xukumaan ay rabaan bay qabaa'il iyo balaayo iyo qashin iyo waxaan afkaygu ka xishoonayo bay ayagoo siyaasi isku sheegay ay maanta ku hadaaqayaan. Marka waxaas mucaarad maaha walaal, waa yacni dad foode ah Dad Imaaraadka iyo ka soo qaraabta meelaha oo shisheeyaha la yidhaahdo waddankeeda dumi, nin marka daciifnimadiisa iyo dadnimo xumadiisa u geyso nin kale oo dalkiisa dhisanaya oo horumarkiisa ka shaqaysanaya oo shacabkiisa aan dhib u ongolayn, nin inta qarandaraad ka soo qaata dadkiisa u soo qaadaya in la sheego sharciga ma qabo walaal.
Waayahay, ugu dambayntii Axmed Madoobe iyo Deni ma is leedahay gogosha way kasoo qayb galayaan?
Axmed Madoobe Axmed Madoobe iyo Deni, Imaaraad baa awal meesha ku hayay. Imaaraadkiina Soomaalida, dowladda Soomaaliya meesha laga hayay batay ogaatay iska ceyrisa macnaha. Marka geedkay hergelayeen baa salka ka go'ay, inay yimaadiinna dantaa ku qosabtay macnaha. Ma ina amaal ay maanta Axmed Madoobe iyo Deni ay Soomaaliya u imaanayaan ma jiro walaal, because 4 sano aa dhammaada, 4 sano Axmed Madoobe iyo Deni, Axmed Abaroonaaba labadoo maalin yimidba, Deni maba soo istaagin. Marka 4-tii sano ninkii meesha ku hayay baa la ceyriyey.
Maxaa Cardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.